Kulanka Khamiislaha ee saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliya oo laiska xog wareystay waxaa qabsoomay toddobaadkii tegay iyo shaqada hortabinta u leh in lasii ambaqaado, iyadoo laga xog wareystay saraakiisha tababarada ee ciidanka asluubta. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale kooxda Onkod ay kusoo bandhigeen heeso isugu jira wacyigelin iyo gobaabo. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa tababar u furay qaar ka mid ah ciidanka asluubta, kuwaas oo loo tababarayo ilaalinta xabsiyada iyo dhaqan celinta maxaabiista.
Ciidankii Doolow aan ka keennay tababar baan u furnay, weliba rag kalaan gobollada ka soo wadnaa. Asluubta in tababarkeeda iyo ciidanimadeeda iyo tayadeeda kor loo qaadaan ka shaqaynaynaa. Ciidanka asiga ah wuxuu seexanayaa xeradan gudaheeda, meesha ay nimankaanu degan yihiin bay degayaanoo la dejinayaan. Raashinkana waxay ku leeyihiin qoladan meeshay ku leedahay, raashinkoodana halkaasaa la geynayaa, tababaray gelayaan. Ciidankan 2 sano ayuu joogay furun iyo meel, ma garanaysaa, xaduuda, meel saddex geesooda oo bahasha aan diidayno ay isugu timaaday ku sugnaayeen 2 sano. Marka ma filayna inay bad qabaan si loo ogaado halkay seexanayaan, tababarkana waa qaadanayaan, dhabbay u qaadanayaan.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa sheegay in lasii laba jibaaro shaqada qaranka, isagoo bogaadiyey sida markasta kooxda Onkod iyo Baando ay usoo bandhigaan heesaha wacyigelinta. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.